بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة. ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Gabadh Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed dirsadeen oo u maqan baa waxay ka samaysay Norway, yacni akhtar camaliya jaasuusiya oo uu ruux muslim waddankaa ku kaco. Gabadhii xijaab baa loo xidhay, indho shareer baa loo geliyey. Waxay doonaysaa operation ay fuliso. Wadaad bay u timid, iska Afrika, wadaad Soomaaliya u timid oo masaajidka macnaha imaam ka ahaa. Waxay tidhi, sheekhow, waa gabadh wadaaday u muuqataayoo lilaahi ah, waa indho shareeranta. Waxay tidhi, sheekhow, way isbihinbihinaysaa, aabbaha iyo hooyaday, yani aabbahay wuxuu leeyahay maarata waddankan kaa kaxaynayaayo, waan ku soo gudahayaayo, xaggaan ku geynahayaayo, bal ka waran. Gudniinkana lagama ogola meeshaas, waa wada buurya qab. Hoosta waxay ku wadataa mataqaanaa kaamerada, yani min waraa'i alxijaaz wax ka duubta, min waraa'i alxijaab. Kaamera waxaa jirta ayadoo macnaha marada ka hooseysa, codkana duubaysa, waxna qabanaysa. Wadaadkii bay waraysatay, si dabiiciya wuxuu u yidhi, aniga laftaydu yani gabdho yar yar baan leeyahayo, waxaan rabaa inaan sii qaado waddankii kusoo gudo. Marka waxaan kugula talinayaa waalidkaa yeel, gudniinka shareecadaa qabta, sidaa daraaddeed waalidkaa yeelo raac. Sheekhow, dastuurka waddankan iyo qaanuunkan iyo shareecada islaamka iskhilaafsane, bal ka warran, seen yeelaa? Gaalada inaan la dagaalano oon khilaafnaa layna amray. Waxaasoo dhan baa laga duubaya. Saas way macanaha. Wadaadkii Soomaaligaha markii hore u tagtay, taqriiban ninkii imaamka masaajidka u tagtay damcada inay wax ka soo duubto, marka waxoogaa uu ka gows qabsaday. Mid kale marka intay imaamkii ka dhigtay bay macnaha cod ka duubtay. Mid kaloo Afrikaanay u tagtay, haddana way ka duubtay. Wax uun sidaasoo qaanuunkii waddanka muslimiintii ceebaynayo, dad dembiilayaal oo beenaalayaal ahoo meesha khaa'ina khayaannimo ku joogo oo wax noocaasay ka wada duubtay. Markay ka duubtay baa musalsal waxaa laga soo daayey telefishinka waddanka, musalsal muslimiintii waddanka deganaa oo dhan ay la amakaageen kulligood, wax naxa mooye wax kale la waayay. Oo imaamkiibaa khaa'ina, sheekhiibaa khaa'ina, haddana dadkii uun dadka ugu akhyaarsanaa ee ummaddu fiirsanaysay bay wada kaxaysatay oo macnaha waxa way abbaartay, ayay wada tagtay. Fadeexo. Gabadhii waxaa la siiyey mataqaanaa intaasoo kun oo dollar oo abaalgudaa la siiyey. Ha, oday bay u maqan tahay ama islaam bay u maqan tahay oo usoo diraysa. Soo ku go'o ku dhimo ma aha. Ya ma bay la tahay inuu ku faa'iidi. Waa noocaasoo midhan wey. Marka carruurtii meesha loo dirsaday waa noocaas iyo noocyo lamida wey, noocyo lamida wey. Gabadh yar buu ii sheegay nin wadaad oo macnaha meesha degan, gabadh yar oo meeshan laga qaaday oo yani waxa weeyaan gabdhihii qur-aanka xifdiga ka mid a, aad yani dadkii yaraantoodii qalbiga khayrka uga jeclaa, oo gabadhaasi meesha markay tagtay iskuul baa la geeyey. Iskuulkii marka la geeyey, salaada waqtigeedii markay gaadho, heermastaha iyo macallinka intay la hadashay leedahay, yani inaan tukadaan rabaa. Waa gabadh yar. Laa, salaadaada ma naqaana, meel lagu tukada ma jirte, dhigaa la dhihi wax. Maya, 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 ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, meelaan ku tukada halaysi. Gabadhii yare meelay ku tukataa la siiyey, waa tukatay, waa tukatay. Maxaa tukashadii ka dambeeyey? Waxaa ka dambeysay maalin baa say u socotay, u socotay, u socotay, gabadhii marka dambe inay duurka gashay, waa hallowday. Hooyadeed markay aragtay gabadhii inay hallowday, wuxuu ii sheegay intay soo qaaday bay Soomaaliya keentay. Soomaaliya dhex keentay, dugsi baa la geeyey, gabdha ay qaraaba yihiin baa la dhex keenay, dugsi baa la geeyey. Markay hal sano dhiganaysay bay gabadhii lambalaayay soo aragtay, jiniye isku riday si waddankii loogu celiyo.
Wax jinni qaba iska dhigtay. Duqdii waa adkaysan weyn oo markii la yidhi gabadhii jinni baa ku dhacay, intay soo oroday ba haddana gabadhii meeshii ku celisay. Wuxuu ii sheegay ninkaa wadaadkaa, wuxuu ugu yidhi anoo jid maalin maraya oo baabuur wata yaa waxaan ku soo baxay buu yidhi gabadhii oo intay qaawan tahay jid garabkii taagan tahay, kuwan saqajaamiinta ee ciyaal derbigii ay macnaha waxa weeye farta gelgelinayaan. Hadihi natiija, saas way macnaha, hadihi natiija waa natiija xatmiya waay, natiija xatmiya waay. Marka carruurta lumitaankoodu waa qolada ugu nasiib xun ay meesha tagtay waay, lianna caqli ku filan male, tajribo ku filan male, yani waxa weye ma bislaanin, garaadkoodu ma bislaanin. Waxa ugu horreeya isha ku kala qaadayaan mar hadduu fasaadkaa noqdo, fasaadkaasaa agtooda qiyam iyo wanaag ka ah. Wax kalay u baxsadaan ilen ma laha iyagu, wax kalay u baxsadaan ma ay jirto macnaha. Marka carruurtu waxay noqotay dadka runtii ugu nasiib xun dawaa'iftii iyo dadkii meesha la geeyey macnaha. Saas weeyaan. Muxuu samayn karaa marka ilmihiisa ninka uu saa u lumay oo meesha joogaayo? Wax kale uu samayn kara ma jiro. Saas weeyaan. Waa inuu iska murugoodo un macnaha, inuu iska murugoodo wey macnaha. Asbaabta keenaysa marka carruurtu inay lunto waa asbaab fara badan. Asbaabtaa waxaa ka mid ah andimada iyo nidaamka meesha ka jira oo awood xoog badan carruurta siinaya. Carruurtaa waxaa la siinayaa sida haweenka o kale, bal haweenka iyaga ka awood badan. Carruurtaada iyagaa ku amri oo iyagaa talada gacanta ku haya oo meeshii iyagu ay rabaan waa inaad mariso, ma edbin kartid mana la hadli kartid. Qaanuunku waxa weeyaan assulta alculyaa, ilmahagaa kaa xoog badan, ilmahagaa kaa xoog badan. Taasi waa mid. Dayibta labaad waxa weeye labada waalid iyo dadkii ilmaha gacanta ku hayay edbintoodii iyo tarbiyadoodii oo iyadana la daciifiyo oo la yidhaahdo ilmaha ma garaaci kartaan, si xunu lama hadli kartaan. Marka andimadan meesha ka jiraayo ilmihii oo iska yar oo caqligiisa iyo garaadkiisa uusan bislaanin oo dabada laga riixo, fasaadka lagu riixo, labadii waalidna awoodoodii la daciifiyo. Saas way macna. Haddii wax walba ilmahaagu samaynaya waxba kama qaban kartid, wax walba, khaasatan mar hadday gaadhaan da'da qaangaadhka. Hadday doonaan way kaa guuri karaan, waxay doonaan bay samayn karaan. Nin baa la ii sheegay lubnaaniyaan ah oo yani waxa weye gabadhu dhalay baa maalin maalmaha ka mid a waxay la timid ayadoo nin saaxiiba wadato, meel kale lamayna aadina, gurigii aabbay la soo aaday. Ayadoo ninkii ay dhinacyada is haystaan ba albaabka soo garaaceen. Ninkii odayga ahaa kiiro buu ishayn waayey iyo masayr, markaasuu gabadhii bahal dharbaxada u qaaday. Maxkamad baa la saaray, 20 sana lagu xukumay, 20 sano xadhigga waa lagu xukumay, waa xidhan yahay. Ilmahaaga marka gabadhaada maxaad ninka u wadataa ma dhigid, aabbo firaashka ii dhig hadday ku tiraa waa inaad u dhigto, ama haddaad xishoonayso aad tidhahdo dhigo, laakiin intaa wax ka badan ma samayn kartid. Maxaad samayn kartaa? Waa kaa awood badan yahay ilmahaagaa kaa awood badan, ma edbin kartid, ma tarbiyeyn kartid, waxaa uma diidi kartid, awoodda isagaa iskale. Nidaamka meeshay jiraana macnaha waxa weeye u yeelay oo ricaayinaya oo ilaalinaya, maxaabaad uga qaban kartaa miskiinkaaga? Saas wey macnaha. Yacni ilmuhuna waan ognahay ilmo tarbiye kama maarmo, gacan ku hayn kama maarmo macnaha. Saas weyaan. Yani soomaalidu hore u yidhahdeen ilmo gaalnama islaamnama kolba waa kii lagu daray yidhahdaan. Ilmo waa muslim hadduu aabihi hooyadii muslim yihiin, laakiin waxay cabiraysaa mahmaahdu taqriiban ilmuhu inuu kolba yahay qaabka loo tarbiyeeyo, kolba qaabkii macnaha waxa weye loo dhiso unbuu ilmuhu yahay macnaha. Saas weyaan. Ayib, wasaaisha kale faraha badan ee ilmaha lagu luminayo ayada xadith walaa xaraj. Telefishinkii baa luminaya oo guriga yaalla, waxaa luminaya guryihii xanaanada oo iyagoo yaryar la geynayo, meelo yar lagu xanaaneeyaa jira intayna iskuulka gaadhin, meelahaasi gaal baa gacanta ku hayo fasaadinaya. Madrasadii iyo iskuulkii la geynayey waa meel ilmaha lagu fasaadinayo o laga shaqaynayo siduu ku xumaan lahaa, hagaagiisaba laga shaqayn maayo. Jiiraankii iyo deriskii waa gaalo, carruurtay wada ciyaarahayaanay wada sheekaysanayaane sheeka wadaagga leeyihiin waa gaalo, ayaguna xumaantay gurigooda kala yimaadeen ama bulshada ka qaateen unbay macnaha kula dhaqmayaan. Adif ilaa dalika jidkii iyo ishiisu waxay ku dhacaysay iyo wax alla wuxuu macnaha ishiisu qabanaysay iyo bulshadii waa wada gaalo iyo akhlaaq xumo wey. Ilmahaasi xaggee marka wanaag uga imaanaya idin weydiiye? Ha ma samadaa looga ma samadaa uga soo degaya wax qalbigiisa lagu dejinaya? Ila dhinacyahoo dhan balaayaa ka jirte. Ilmihii marka inuu fasaado asbaabtii uu ku fasaadi lahaa baa meesha taalla macnaha. Ayadoo intaasoo dhan ay jiraan ayaa haddana xagga waalidka wixii ka imaan lahaa oo awood ah baa aad bay u yar tahay. Tarbiyada ilmaha iyo waxay ka bedeli karaan baa yar, hadday xataa fiican yihiin waxay ku yar tahay. Horta waktiga aabbiyo ilmo ay wada joogaan, waalid iyo ilmo ay wada joogaan waa yar tahay. Ilmuhu iskuul buu jiraa, meelo ciyaaruu jiraa, wakti gaaban oo uu daallan yahay buu guriga joogaa, wuu seexan. Ayib, Haddii yani la geeyo meesha qur-aanka lagu barana, maalinta axadda baa saacad ama 2 saacadood la geynaya. Khayr uu arkiba iyo tarbiye wanaagsan uu arkiba waa intaa. Inta kale o dhan waa balaayo. Maxay intaasi qaban kartaa marka? Waxaa intaa dheer waalidka sideedaba Soomaalida, anu cid kale ma sheegin, laakiin Soomaalidu male waalidka in badanoo ka mid a rasiid tarbawi ah male. Yani ayaga laftooda aman tarbiye lahayn. Muxuu yani waxa wey laba qaawan isma qaado, faaqidu shay laa yuctii. Yani isaga laftiisii baaman tarbiyaysnayn, waalidka laftiisi muxuu ilmaha ku biirini marka? Muxuu ku biirinaya? Wuxuu ku biirini ma ay jirto macnaha. Saas weeyaan. Mar haddii bal waxaa laga yaabaa waalidka qaar badan oo kamid ahba kharibanba, qaar badan oo waalidka baa khariban, saas way macnaha. Yani ilmuhuna waalidkiibuu in badan kolba ruuxa noloshiisa u badan tahay wax ka qaataa. Nolosha wixii uu intaa kale ka soo qaata mooyaane in yar inuu waalidka ka qaato waa suurtagal. Intiina hadday khariban tahay balyadana ka waran. Ha, waa balaayo balaayo ku dar wey macnaha, waa balaayo balaayo ku dar. Soomaalidu waxay yidhahdaan yacman gabadh hooyadeed hadhuudhka ay tunto haadintiisay barataa bay dhahay. Ha, gabadh hooyadeed ay macnaha hadhuudhka tunto ayaduna haadintiisay barataa. Yani wixii hooyadeed ay qaban jirteen bay kala qayb qaadan. Aabbuhu wuxuu meesha ku hayo, guriga ku hayo, hooyadu waxay ku hayso waa qayb ilmaha tarbiyadiisa iyo akhlaaqidiisa waxyaalaha sameeya qayb ka mida wey macana. Laakiin halkaa daciif bay ku tahay, iyadoo daciifa haddana yaybana jirinba. Ayib, waxaa ka mid ah asbaabta ilmuhu inay lumaan keenaya aragtida ilmihii oo waalidkood inay hoos u fiiriyaan ay noqotay. Soomaalida waalidiinta meesha tagtay intooda badan waxay u badan yihin dad jaahiliin oon aqoon lahayn, aqoon adduunyana male, aqoon diineedna male. Ilmihii markuu iskuulka tago waxoogaa barto luqada Ingiriiska iyo waxoogaa adduunyaha barto, waalidkii wuxuu ku dhihi yani waxa wey dhooro wey buu leeyahay, jaahil miskiin waa aabihii hooyadii macna, miskiin aan waxba garanaynin waay. Yacni ilmahaagii oo hoos kuu fiiriyey, ilmuhu wuxuu wax kaaga qaataa, wuxuu ku haystaa inaad karaamo iyo sharaf iyo wanaag iyo qiimo iyo aqoon iyo wax wanaagsan oo dhan la dheer tahay. Ilmuhu caqiidadaasi waalidkii wax kaga qaataa. Laakiin mar hadduu hoos kuu fiiriyo ood agtiisa dhoorro jaahila ka noqoto, khalaas, muxuuma kaa qaadanba marka. Saas weeyaan. Yani odayaasha mid ka mid ah wuxuu ugu yidhi, ilmihii markaanu la fadhiisanno xataa idhahdo aabba waxani waa khaldan yahay, waxay ugu dhihi buu yidhi, yani you don't understand anything buu dhihi macna. Wax alla waxaad fahmi ma jirto, maxaad fahmaysa adigaagan odaygan cirada le? Saas way macna, waa oday weyn cirala igu sheekeynaya macna. Marka waalidkii oo tarbiye wuxuu tarbiye iska dhaafay, xataa ilmihiisa agtiisa aan karaamo ku lahayn, waa natiijada soo baxday wey asbaabta keenaysa ilmihi inuu lumo wey. Qaar badan oo waalidkii meesha tegey ka mid ee Soomaalida ahaa, ilmo la tarbiyeeyey waxaa kamaba warhayaane qaad bay u fadhiyaan. Yacni mashquulsanaanta waxaa maalaayacniga lagu mashquulsan yahayna ayaduna qayb bay ka tahay ilmaha lumaya. Saas way macana. Marka war iyo murtidii ilmihii waa lumeen. Laba qaybood wey marka ilmuhu. Qaybi waxa weya waa qayb weli waalidkii sii ag joogto oo kasii ag muuqmuuqata. Kuwa yaryarkee weli gacanta ku jira, 8 jir iyo 6 jir iyo waa iska rooyihin, weli guriga kama bixin ama intayna iskuulka gaadhin, 6 jir wixii ka hoosey. Laakiin kuwa iskuul gaadhay labay u qaybsamaan. Qaar waa dhaqaaqeen, khaasatan kuwa qaangaadhka 18 ka weyn, ayagu waaba dhaqaaqeen oo waalidkood maba yaqaanaan, bulshadooda ay dhinac ka raaceen, waa jiraan carruur noocaas. Qaarna weli gurigii iyo ku-xidhnaantiisii iyo waalidkii iyo waa yimaadaan, laakiin khuluqiyan iyo akhlaaqiyan iyo mabda'iyan bay inxiraafeen. Saas way macana. Ama kuwii meesha lagu dhalay ha noqdeen ama kuwii la geeyey ha noqdeen macana, sidaas weeyaan. Marka yani waxa weeyaan carruurtii oo fasaaday iyo da'yartii oo fasaaday ayaduna waa natiijo nataa'ijta soo baxday ka mid. Rag xufaad ahaayoo meeshan joogay oo markay meeshan joogan xufaad ahaa oo qur-aanka xifdisnaayo cajiib ahaa, markay qiraada qur-aanka akrinayaan oo lunsan baan xaggaa kusoo arkay. Magacaw hay dhihina, laakiin yani waxaan idin leeyahay taqriiban qur-aankaan aqaanaa oo sheekh baan ahay ku badbaadin mayso. Dad badan baa waxay leeyihiin anugu ma yani waxa weeye yani wax badan awood badan wax badan baan isku hadlaynaya. Ha, wax badan waxa la isku hadlaya ma jirto. Balaayadaas looma bareero, balaayo looma bareero macna. Soomaalida waxay dhahaan booraan booraan waan ka wardooni looma galay dhahan. Booraanta ma taqaanaan? Yani waa godka weyn ee macnaha qowraarinta haddii lagu dhacan laga soo baxayna. Booraan loogama wardoono, looguma dhaco waan ka wardooni. War waan ka wardooni wax ku socon maayaan. Qaar badan baa markaad balaayo kasta u sheegtay wuxuu ku leey balaan soo arko, ha, balaan soo arko, markaan kasoo biyo caboon soo fiiriyo hadday balaayadaas ka jirto dan baaban uga soo tegi. War booraan looma galo, waan ka wardooni looma galo, balaayana lama raadsado, cagaaga laguma raadsado macna, sidaas weeyaan. Ayib, su-aal baan idin weydiin karaayo, Balaayo oo dhan sheegtaya sheekhow, meesha wax dhaqaalaha ma lagu qabaa? Intaa un baa loo tegay markii horeba, diin looma tegin. Waxoogaa guriga loo tegey ma lagu haystaa? Jawaabteedu waxa weeye, nidaamka waddanka ka jira ee dhaqaale waa nidaamka la yidhahdo annidaamu ara'samaali, hantigoosad waay. Hantigoosadkuna caadatan wuxuu u qaybiyaa dadka saddex dabaqo. Dabaqada ugu sarreysa waa dabaqada hantiilayaasha ah oo sharikaadka waaweyn leh oo waddanka dhaqaalihiisa gacanta ku haya, cid walbana ayagay u adeegtaa. Dabaqada labaad waa dabaqada ayaga u shaqaysa, ama waxoogaa uu bartay buu ugu shaqeeyaayo xafiis buu fadhiyaa, ama ma ahee wuu xamaalaa oo alaabta culculus iyo warshadaha iyo culayskooda iyo waxaasaa lagu raraa. Waa dabaqada labaad wey. Dabaqada saddexaadi waxa weeyaan waa dabaqa noloshii la qabsan weyey, doontii noloshay ka dhaceen. Waa qolada meeshan aan ka nidhaahno jokora, xaggaana Soomaaligana aynu dhihi jirnay ciyaal derbiga. Waa kuwo macnaha waxa weeyaan ayagu ay dantoodu tahay uun inay 24-kaa saac sarqaansanaadaan, mukhadiraadka iyo xashiishta iyo waxaasay macnaha waxa weyaan maaragtay daroogada iyo waxaasay isticmaalayaan. Dawladduna waxoogaa caydh ah oo daruuriyaadkooda iyo guriga iyo nolosha iyo waxoogaagaasaa la siinaya, loo soo tuuraya. Qoladaasi marka nolosha kuma tirsana iyagu. Qolada dhexe bay marka u badan yihiin dadkii meesha tegayoo, weliba qolada dhexe qaybtooda dambe oo dadka xamaala ah. Ha, way xamaalaan, ha ahaatee ha xamaaleene, waxoogaaga soo galaayi tacab iyo rafaad buu kusoo galaa, tacab iyo rafaad. Soomaali baan wahsi ku naqaanay, meelahaasaan waxaan ku aragnay Soomaali markuu waagu baryo salaada subaxuu tukado, kabaha uu gashado, casarka kadib iska furay, sida uu wax u xamaalahayo u kala dejinayo. Ha meelo taagtaagnidii iyo taqriiban shaxaadkii iyo meeshaa ma jirto. Haddaadan adigu isnoolaynin bas waay, sidaa unbaad doonta uga dhici. Marka taqriiban nolol kadxi iyo rafaad iyo waxoogaa lagu soo saaray bay ku nool yihiin. Sidaa ay tahay haddana waxoogaagaa ay soo saareen ama caydha loo siiyey oo kabmada lagu siiyey intaa yarta ah, haddana intaasaa weli la hunguriyeynayaayo nimankii ku shaqaystay inay haddana dib ugu noqotaa la rabaa. Ha gurigii kiradiisii, telefoonkii biilkiisii, korontada biilkeedii, yani gaaskii raashinka lagu karsanayey, baabuurkaaga yani waxa weeyaan shidaalkiisii, intiiba ayagay dib ugu noqotay. Marka yani sida dameerkaaga inta lagu shaqeeyo oo lagu xamaalo lagu xamaalo lagu xamaalo, waxoogaana soo looma tuuro. Nidaamkaa waxay u dejiyeen markaad fiiriso waxay isku beesgareeyeen ruuxu wuxuu shaqayn karo iyo kharashka uu isticmaali karo, inaysan waxba uga soo hadhin bay marka qoondeeyeen. Maxaa yeele hadday wax kaaga soo hadhaan ood wax meel dhigto, haddaad wax meel dhigto berrita waxaa imaanaysa inaad ka kaaftoonto, sooma? Oo meelahan iyo intaad ka timaado Africa iyo ganacsi bilowdo oo nolol xora bilowdo, taasaa imaanaysa, sooma? Marka waxay rabaan inaana xadhiggana aad ku xidhnaato, ayaga aad u shaqayso, subaxdiina u kalaahdo, yani waxoogaagaana ayna noloshaadu dhaafin. Saas macana. Tii intaa ahayd walba geela hebel kuwa dabayaal baanu sii dabanaalaay, kuwaasaynu inaguna sii dabanaallaa, kuwaas intaasaan sii dabanaallaa. Ka ugu rooni waa kuwa seefgareeya ninka macnaha qaraabo goyska ah. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan qolaa jirta yani meelahan xoola la timaada oo waxoogaa dhaqaalaha iyagoo gacan qabsi wata la yimaada. Marka sheekhow see waxu jiraa? Jawaabtu waxa weeye ninkaasi ama qaraabo goys bu ahaa markuu xaggaa joogay oo $50 lagama heli jirin, ama ma ahee wuxuu ka kasban jiray xaaraam oo khayaanu wax ku maamuli jiray. Isagoo shaqeeya buu u sheegi inuusan shaqaynin, caydhna wuu ka qaadan, yani waxa weye waxoogaana wuu shaqaysan, ama xaaraan buu isku soo abaabulay. Nin nin Ilaahay u naxariista waa jiraayo faraj u furay nin nin, laakiin aqlabku meeshu meel wax laga keeno ma aha, meel wax laga dhigana ma aha. Noloshaasi wareegaysa ee daruuriyaadka iyo asaasiyaadka nolosha, gurigii iyo cuntadii iyo intan meelo badan lagu haysto, intaa unbay meesha ku hayaan. Waa aqlabkoodii say u badan yihin macnaha, oo haddana rafaadkaasi ku hayo. Daliil waxaa kugu ah rag fara badan markii aad tidhahdo war meesha maad ka guurtaan oo dhibkan hadduu idinku haysto, Afrikaba waxoogaa waa lagu haystay nolole maad iska tagtaan, waxay ku leeyihiin 10 ilmood ama 5 ilmood baan meesha ku hayaayo, 20 sanuu joogay ama 10 sano, tigidkii waxaan kaga bixin lahaa baan haynin. Bal u fiirso, 10 sanuu jooga, 20 sano, carruurtiisa wuxuu tigid uga dhigoo kusii qaadana ma hayo, hadduu rabana waa inuu daynto. Ha, marka waa xaqiiqo jirta, xaqiiqo inaynu la tacaamulno u baahan wey macnaha. Sidaa daraaddeed haddii arrinku marka sidaas yahay oo nolol darradaasi meesha ka jirto, dadku may ka soo cararaan? Waa su-aal iyaduna imaan karta. Meel kadeedkaasoo dhan ka joogo dadku may soo cararaan? Jawaabtu waxa wey qaar horta waa soo carareen oo waa inala joogaan, In badan oo Ilaahay waafajiyo soo carartay waa jira, carruurtoodii la soo carartay. Ta labaad weeyaane, dadku waa laba nin. Nin waxa weeyaan waa nin markuu meesha tegey wuxuu meesha la tegey iyo meesha waxoogaagaa yarkee isku hagaagsane meesha yaalle, yani waxa weeye yani meeshan aan oolin waxoogaagaa adduunyada markuu tegeyba yani iyadaas ku xasilay, aakharo iyo cadaab iyo diin iyo akhlaaqna ayna waxba ka gelin. Yani taqriiban lax dhugan dhukan bay Soomalidu yidhahdaa, col iyo abaarba moog. Qolo waa qoladaas. Wax alla wuxuu og yahay oo aan gurigaas iyo waxoogaaga caydha ah iyo baabuurka aan ka ahayn ma jiro. Qolo waa qoladaas, waa in badan say yihiin waay. Qolona waa qolo waaqicay kusoo dhexdhaceen iyo khatartay ku dhex jiraan dareemaya oo aada iyo aada u qoomamoonayo, aada u murugsan. Kuwaasina inay soo cararaan waxaa u diidan saddex arrimood mid ka mid a. Midka koowaad weeyaane, ragga qaarkii carruurtoodii baa meesha ku waaweynaatay, carruurtoodii ama iyagoo waaweyn bay geeyeen. Mar hadday carruurtaadu meesha ku waaweynaatana adoon qancinin ma kaxayn kartid. Carruur waxoogaa la daajiyeyna saad ku qancisa waa adagta. Carruurtii waxay isu sheegeen kuwaa meelahan la keenayoo malaha dib loo celiyey, qaar la siray baa jiro, carruurta soo siray oo dalxiis baan tegaynaa inta la yidhi. Way isu sheegeen carruurtii, waxay dhaheen dalxiis baa la isku kaxeeyaa, markaasa Africa la isku celiyaa. Dalxiis kasta haddaad u sheekaysa xataa ilmahaagii waa yaqaana inaad sirayso. Ragga qaarkii marka kedeed wuxuu ka haystaa carruurtii ma kama imaan karo oo keligii ma imaan karo, ayagiina inuu soo kaxeeyo diiday, iyagana go'aan kale. Yani taqriiban markaan tabar hayeyna tala ma haynin, haddoon tala hayana tabar ma hayo. Ta ninkaa haysata waa midda. Ninka labaadi waxa weeye isagii baa hayikacsan inuu hayaamoo noqduu doonaya, laakiin xaaskii baa lagu imtixaanay oo islaantii baa isagana yani waxa wey lugta haysa, ma tegaynay leedahay, oo Afrika iyo balaayadeedii baad nagu celin. Asaguna meel u dhaqaaqa male, xaaskii kama imaan karo, carruurtii kama imaan karo, yani waxa weye waa inuu ku dulbaktiyo. Ta saddexaad waa gabadh wanaagsan, haweeney wanaagsan oo wadaad awey oo carruurteediiyo waxan ay timid aada uga danqanaysa, laakiin nin xun baa lagu ibtilay iyadana, oo iyadii baa la war ina rar war inkaari kugu dhacday, ma waxaanaynu fiirsan karnaa? Markaasuu leeya xageed aad inkaari kugu dhacday, Africa waa gaaje, Africa waa gaaje. Mabda ay rumeeyeen dadkii meesha hadday tageenna waxaaba yani ka mida tala saarashadii Ilahi baa meesha ka baxday, in Ilahay la tala saarto mabaadidaas oo dhan baa dhammaato. Waxayba iska dhaadhiciyeen dadku Africa inay tahayba meel wixii galaayo uusan ka soo noqoninba, waa lagu baktiyaa. War inkaaru idinku dhacday intaad intan la ekaanayseen soo Africa maydaan ku barbaarin. Ha kuwii ka soo guuray oo Afrika yimid inay ka raystaan may uma darsanin, alxamdulilah bay ku hayaan nin alla nin ka soo guuray, saas way macana. Qaar badan marka waxayba rumeeyeenba meeshii laga tegay iyo dhulkay ka tageen, yani waxa weeye bay balaayo u haystaanba, ma dhul shisheeyaa marka wax ku tari. Soomaalidu waxay yidhahdaan saddex arrimood kuma daryeeshay yidhahdaan, saddex kuma daryeesho, waana xaqiiqa. Waxay yidhahdaan dumaal kuma daryeesho, doqonino kuma daryeesho, dal shisheeyana kuma daryeelay dhahaan. Caws jiilaal waa lama huraan, ama ha kuu khadhaadhaato ama meel god haddii la galaan laga soo baxayna ha noqoto, caws jiilaal waa dhulkaaga, saas maana waa lama huraan, isagoo maad kusoo noqon. Tala saarasho Ilaahi subxaana watacaala iyo kalsoonidiisa marka yacni in lagu qaabilay u baahan tahay. Waxyaalahaasi marka waa xaqaa'iqda meesha jirta waay. Waktigaa dhammaaday. Tacliim ma leedahay haddaad idhahdaan, waxoogaa dadka waxaa ugu roon dadka wax barbarta, laakiin Soomaali inta wax barata 1% ma ah. Maxaa yeelay balaaya Afrika ka soo dhawaaqaysa, isaguna walaahow buu ku jiraa. Soomaali waa wareersan tahay, inta wax barataay marka waa farkutiris, xataa meelaha jaanisyada waxbarasho ay ka jiraan. Ayib, diini ma ka jirtaa? Diini waa intaan idiin sheegay oo wadaado dhalinyaro oo ordahayo oo qaylihayo waa jira, wax daba qabta isle, laakiin badweyn baa lagu dhexdhacayo, iyadana waxay baajin karaan waa iska yaryahay. Xaqaa'iqdaasa marka meesha taalla. War iyo murtidii waxa weeye, dadkii meeshaa tegey mustaqbalkoodu waa majhuul, khaasatan dadkii yaryaraaya ama meesha lagu dhalay ama meesha la geeyey iyagoo yaryar. Dadka laba mid mustaqbalka, dad Ilaahay intuu u naxariisto, naxariis Ilaahay ay ka daba tagto, soo laabto, waddan Islaam kusoo laabto, kaasi inay wuxuun u badbaadaan waa suurtagal. Kii laakiin meeshaa uun daysto oo halkaa loo daayaayey, mustaqbalkiisu waa maxtuum. War murtidii waxa weeye, dadka ha loo duceeyo, ninkii ku socdowna iska baaji, Ilaahay tala saarto subxaana wa tacala, risqa Ilahay baa bixiye, meel alla meeshaad joogtaba waa kuugu imaan wixii Ilahay kuu qoray subxana wa tacala.
Ilaahay lagu kalsoonaado. Kaydkaa iyo dhagartaa markuu Rabbi aada uga soo sheekeeyey gaalada, muxuu yidhi? Xalka muxuu ku tilmaamay? In tattaquu watasbiruu, soo maaha, laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaad Alla kacabsi iyo sabir iyo adkaysi kaashataan, dhibkoodu idin dhibi maayo bu Rabbi, dhagartoodu idin dhibi mayso. Marka dhaqanka diinta oo taqwo ah iyo sabir iyo adkaysi oo ninkii gaajaysan uu adkaysto, waa la gaajoon jiray, gaajadana waa laga bixi doonaa insha Allahu tacala. Ina maca alcusri yusran bu Rabbi subxana wa tacala. Culays kasta fudayd baa ka dambeeya. War waa la dhergi doonaaye, yaa la ceeboobin, oo macnaha waxa weeyaan yani waa la doogoobi doonaaye, yaa la dacroonin, oo dadow yaan la gaaloobin, oo diin iyo aakhare yaan la iibsan. Meeshan tadaata lagu socdaaye eed adigu wax ka doonayso waa meel lagu khasaari. Ribix baad adigu rabtaa, yani waxa weye adoo ribix raba raasamaal ma lumay bay Soomaalidu tidhahdaa. Adoo ribix raba faa'iida raadisa, raasamaalkii ma kaa lumay? Raasamaalku waa diin, diinna meeshaa loo tegi maaye. Wardadow hala noolaado oo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yihi: waalfitnatu ashaddu min alqatli. Haddii lagu dilayo xataa inaad diintaada ka fitnowdo waxay ka daran tahay dilkay ka daran tahay. Inaad lagu dilaa dhaanta, carruurtaadu inay gaajo u dhimataa dhaanta, ayagoo iimaanaya islaamnimo leh inay dhintaan adiguna aad dhimataa dhaanta. Laakiin gaalnimo iyo gaalo iyo waddankood iyo akhlaaqdood iyo mustaqbalkood, wardada wax laysku hadlayn kara maaha.
لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله،
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله،
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله،
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.